Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya ciidamada badbaadada qaran ee ku sugan isgoyska Dabka ee magaalada caasimada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka sugayaan uun fasaxa in ay Farmaajo ka soo saaraan Villa Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay burbureyso oo keliya uun halka kilomitir uu ku jiro Farmaajo, islamarkaana aysan burburi doonin dowladnimada iyo dalka. Waxa ayna wacad ku mareen in aysan dib u noqon doonin oo ay gelayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ku sugan yihiin isgoyska Sayidka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal idinkaga eena. Shir ayaa waxa uu u soconaya inta badan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaano. Waxa ayna markaasi ka tashanayaan qaabkii looga falcelin lahaa warqadii shaqo ka joojinta ahayd ee kasoo baxday madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale iskudaygii uu dalka ku afgembi rabay. Warar iyo xogo dheeraada ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo la doonayo oo la damacsan yahay in ciidamada ku sugan isgoyska Sayidka iyo Dabkaba lagu kaabo ciidamo kale. Wararkii ugu dambeeyay ee dhanka mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada caasimada Muqdisho ayaa daawadayaal barnaamijhuraadkeena kusoo qaadan doonaa. Dhanka Mirnaayo isgoyskaas markii la fiiriyana ciidamo kale ayaa ku sugan, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa. Guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow waa saxmad oo dad fara badan ayaa ku sugan halkaasi. Abaabul ka dhana madaxweyne Farmaajo ayaa ka soconaya. Faahfaahino ayaana daawadayaal idinkaga heena, faahfaahino ayaana daawadayaal idinkaga heena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidamada badbaadada qaran ee ku sugan ama qabsaday xaafado ku dhow Villa Soomaaliya ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna sheegeen ujeedka ay damacsan yihiin. Saraakiishii ciidanka badbaado qaran oo shir jaraa'ida ku qabtay meel u muuqata madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ku goodiyey in ay soo qabanayaan madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiil u hadlay ciidanka badbaado qaran ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu ka horwareego oo muddo dambe uusan u qaban si Farmaajo ay usoo qabtaan. Sidoo kale sargaalkan oo shirka jaraa'ida ku qabtay afafka hore ee barta koontarool ee u dhow taalada Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada dalka ayaa sheegay in haddii dagaal dhaco aysan burburi doonin wax ka badan halka kilomitir ee Farmaajo uga jiro magaalada caasimada Muqdisho. Dhowr bilood ka hor ayaan ka tagnay halkan kadib markii uu naamray ra-iisul wasaare Rooble. Xilligaas waxaan ogeyn in Farmaajo uusan ka bixi doonin madaxtooyada, balse waxaan qadarinaynay ra-iisul wasaaraha. Maanta ma laaban doono annagoo soo qaban Farmaajo, isagaa nagu kalifaya inaan soo qabanno, ayuu yidhi sargaalkan. Ciidanka badbaado qaran ayaa ra-iisul wasaare Rooble ka codsaday in uu ku fasaxo inay soo qabtaan Farmaajo. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare Rooble in waqti dambe uusan noo soo qaban oo uu naga hor wareego. Rooblow hana gaarsiin inaan annagu kala dhimanno. Sargaalka u hadlay badbaado qaran ayaa intaasi kusii daray: Waxaa idiin caddeynayaa haddii burbur dhacayo waxaa burburi doona halka kilomitir ee Farmaajo ku jiro, intaan ka badan nagu sii xadgudbi maayo. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa garab istaag mug leh. Hadalladan ka soo yeeray dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ay wataan oo daacadda u ah islamarkaasina ku sugan isgoyska Sayidka ee magaalada caasimada Muqdisho, ayaa waxa uu hadalkani kusoo aadayaa xilli madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhaqaaqay iskuday lagu tilmaamay afgembi military, taas oo uu ku dhaqaaqay kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku sameeyey shaqo ka joojin, dabadeedna uu ciidamo iyo sidoo kaleba beebayaal uu ku jaray xafiiska uu kaga sugan yahay Villa Soomaaliya. Hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayay ciidamadan ka sugayaan in uu amar siiyo, amarkaas oo ah in ay weerar toosa ku qaadaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dabadeedna ay gacanta kusoo dhigaan. Amarkaas haddii uu soo baxo.
Xaalad halis ah ayuu dalka geli doonaa, walow ciidamadan ay sheegeen oo keliya in ay burburi doonto halka kilomitir oo uu ku hoos jiro madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Haddase waxaa markaasi cabsi muujinaya qaar ka tirsan dabadhilifyada ama caloosood u shaqaystayaasha ku hoos nool madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u adeegayay 5tii sane ee uu xukunka joogay iyo sidoo kale sanadkii sharci darrada uu ku fadhiyey xukunka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay mucaaradka Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale waa dhanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku qaabilay madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiskii laga hor istaagay ee ciidamada daacadda u ah Farmaajo lagu jaray. Waxaana kulankaasi looga hadlay sidii arrintan meel looga soo wada jeesan lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashooyinka oo u xil saaran yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa markaasi jirta kulan ay yeesheen markaasi dhanka xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi, Xildhibaan Xuseen Iidow, Jenaraal Indhacadde, Jenaraal Tuuryare, Jenaraal Laba Afle, Jenaraal Bariise, Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Ismaaciil Gurey iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaa waxa ay shir markaasi ku yeesheen hoyga uu guddoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Jacfar oo ku yaala meel u dhow isgoyska Dabka ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamo badan oo ka tirsan Badbaado Qaran ay soo galeen xaafadaha degmada Howlwadaag, gaar ahaan Barmuudo, iyadoo ilaa isgoyska Sayidka ay joogaan ciidankaasi. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku faraxsan arrintan, iyadoo damacsan ama markaasi kaga gon leh in ay markaasi dalka ka saaraan oo ay villada ka bixiyaan madaxweynaha sida sharci darada ku jooga ee Farmaajo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa doonaya in uu dalka ka hirgeliyo doorasho xur iyo xalaal ah oo ay u dhan yihiin saamileeda siyaasadeed ee dalka, islamarkaasina waxa uu ka ilaalinayaa in doorashadaasi la boobo oo uu ku tagrifalo musharax gaar ah oo aanan markaasi ka duwaneyn musharaxiinta kale, sida uu markaasi khudbad u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble ku sheegay arrintaasi. Haddii arrinta sidan ee kusii socoto, ra-iisul wasaare Rooble ayaa heli doona taageerada ugu badan, maadaama uu gacan weyn ka helayo shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka, dowlad goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale xubnaha markaasi kula jiro golaha wasiirada. Haddii ra-iisul wasaare Rooble uu taageeradan mugga leh helana, waxa ay dhabarjab weyn ku noqon doontaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo caadeystay ficlo guracan oo aan dalka dani ugu jirin. Haddii arrintan markaasi dalka laga hirgeliyo, isla markaana ra-iisul wasaare Rooble taageeradan la siiyana, waxa ay baal dahaba ka ciyaari doontaa in la iska qabto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida ay sheegayaan dadka falaqeeya ama darsa ama u dhunduleela arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Marxalad adag oo aanan markaasi kasoo kaban karin haddii aan laga hortegin ayay gelaysaa. 1991kii ayaa dib loogu noqonaya, ayay leeyihiin dadka odoroso siyaasadda, haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble arrintan gaashaanka ama ganafka ku dhufanin. Farmaajo waa nin caadaystay kutumashada dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u taala. Haddii uu markaasi arrintan uu ku dhaqaaqayna, waxay leeyihiin dadka odoroso siyaasadda, ma jirto tallaabo kale oo u dhiman oo uu qaadi lahaa Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa bulshada ugu baaqay in ay kasoo horjeestaan ficiladan uu maleegayo Farmaajo. Waxaana markaasi kicin dadweyne ay wadaan mucaaradka. Waxa ay doonayaan in ay mudaaharaad ballaaran ay kasoo markaasi sameeyaan Muqdisho, iyagoo soo bixinaya dadweynaha reer Muqdishaawiga ah, kuwaasi oo canshuurta dowladda laga qaado, isla markaana canshuurta dowladda lagu doonayo in lagu dumiyo dowladnimadii lasoo yabyabaya in muddo ah oo ay shacabka Muqdishona ku taamayeen in muddo ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiyey xisbi siyaasadeedka Wadajir ayaa waxa uu doonayaa ama damiciisa ugu weyn ay tahayba in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya. Ciidamadan ku sugan dhanka Barmuudo iyo isgoyska Sayidka iyo Dabka ayaa la ogeyn tallaabada xigta ay qaadi karaan. Haddii isku dhac ciidan halkaasi uu ka dhacana, waxaa markaasi halkaasi ka barakici kara shacabka ku sugan, maadaama muddo kororsiga markii uu Farmaajo samaysanayayba.
Markaasi dadka halka ku sugan ay ka barakaceen. Dhanka Miranaayo isgoyska markaan fiirinana, ciidamo dhowr ah ayaa iyaguna halkaasi ku sugan. Dhanka guriga markii la fiiriyo Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxaa ku sugan mas-uuliyiin mucaarada oo markaasi qorsheynaya ama halkaasi ka abaabulaya qaabkii loola diriri lahaa ama istaraatiijiyadii lagu wajihi lahaa dagaalka lala gelayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si sharci daraha kursiga Villa Soomaaliya ugu fadhiyo muddo hal sano ah. Haddii markaasi istaraatiijiyadan ay dejinayaan mucaaradka ay ku guuleystaan, ayaga ayaa dalka usoo hari doona, waxaana markaasi la fahamsanin qaabka ay uga heshiin doonaan doorashada Soomaaliya, maadaama iyaga qudhooda haddii arrintan lasoo afmeero ay kala jab weyn soo kala dhexgeli doonto. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa u yeeraya qaar ka tirsan ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho laga saaray bishii Abril, kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday in ciidamadaasi laga qaado isgoysyadii ay kaga sugnaayeen magaalada. Haddii Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ciidamadan u yeero, waxaa dhici kara dagaal halkaasi. Waxaa la doonayaa in lagu guddoomo markaasi beelaha geelii ama raashinkii ay ku taageeri jireen ciidamadii Badbaado Qaran ee Muqdisho soo galay Abril. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo markaasi qoraal soo dhigay Facebooka, islamarkaana sawir kusoo galay dhanka iyo Miranaayo, ayaa waxa uu sheegay in uu taagan yahay bartii uu geela kaga wareegayay beelaha markaasi Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inuu iminka diyaar u yahay, islamarkaana uu soo celiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu ku goodiyey in Farmaajo laga saarayo Villa Soomaaliya, haddii tallaabadan ay sii socotana ay khatar u keeni karto uun isaga, dalkana aysan markaasi burbur u keeni doonin. Farmaajo ayaa xaalad halisa wajahaya. Taliyaha ciidamada markaasi dhanka ilaalada madaxtooyada ayaa xilkii laga qaaday, waxaana ka qaaday taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu eedeeyey tallaabadii uu markaasi qaaday maanta oo ahayd in uu weeraro hoyga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka degan yahay Villa Soomaaliya, tallaabadaasi oo aan la mahdin. Waxaana markaasi taliyaha lagu eedeeyey kutumashada sharciga iyo in uu amar qaldan siiyey ciidamada markaasi ku sugan madaxtooyada qaranka. Waxaana markaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa laga filayaa inuu soo saaro qoraal ama warbaahinta la hadlay, islamarkaana uu kaga dhawaajiyo halkaasi in uu isagu waxba ka ogeyn qoraalkii kasoo baxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale isku daygii la doonayay in lagu carqaladeeyo shaqada xukuumadda, islamarkaana ra-iisul wasaaraha lagaga hor istaagay in uu shaqadiisa gudagalo, xafiiskiisana u gudbo. Wixii warara oo arrintaa kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa. Like saar, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Haddii aad daawatay, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.